Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa iyadana laga tukaday salaada Ciid al Adxada. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama iyo dadweynaha magaaladaasi waxay kala qaybgaleen oogidda salaada ciidda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabka iyo dowladda Taiwan waxay ka taxsiyadeysay geerida madaxweynihii hore ee dalkaasi Master Lee oo shalay geeriyooday. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Master Barack Obama ayaa waxa uu dhaleecayn xooggan soo jeediyey madaxweyne Donald Trump, isagoo ku tilmaamay inuu adeegsanayo ciidamada federaalka si ay u caburiyaan dadka sameynaya dibadbaxyada salmiga ah. Saraakiisha ammaanka ee dalka Afghanistan ayaa maanta waxay sheegeen inay ku dhinteen magaalada Bule Alam ee gobolka Logar 17 qof, halka ay ku dhaawacmeen ilaa 21 qof oo kale kadib markii qarax baabuur lala beegsaday goob ay dadkaasi ka dukaamaysanayeen. Madaxweynaha dalka Ivory Coast Master Alassane Ouattara ayaa waxa uu si rasmiya ugu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Master Xamiid Bameko oo dalka kasoo qabtay jagooyin kala duwan sida wasiirka arrimaha gudaha iyo difaaca. Madax sare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga kana mid yihiin Senator Linda Graham iyo weliba Mark Kanaal ayaa waxay si adag uga soo horjeesteen qorshe uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump, kaasi oo ahaa in doorashada madaxtinimada ee dalkaasi dib loogu dhigo. Kuwaasi waa qodobada warkaan idiin hayno, haatan iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kala duwan ayaa kumanaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ku tukanayay Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa kala qaybgalay tukashada salaada Ciidal Adxada. Markii salaada la tukaday waxaa khudbad dheer halkaasi ka jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Jaamac, kaasi oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay salaada Ciidal Adxada iyo fadliga ku jira. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey shacabka Somaliland munaasabadda Ciidal Adxada awgeed, waxaana hadaladii madaxweynaha ka mid ahaa.
Karaamada leh Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, uu kii waalidkeena dhaafo, uu kii ummadda islaamka dhaafo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadka iyo dalka iyo diintaba inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhibaatooyinka jira inuu Ilaahay inaga qaado, xanuunkan adduunka oo dhan ka baqaayo ee Ilaahay inaga ugu fududeeyna inuu Ilaahay inaga kaxeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dalkeena barwaaqo, roob khayr qaba oo duufaan iyo dhib lahayn iyo duulo badan kale iyo caafimaad inaga siiyo. Intaa waxaynu dhaafay danaheena walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu danaheena aada u ilaalino. Adduunyadu dhibaato way leedahay, waagi baryaa dhibaataa jirta oo la xalinaya. Dalkeenu dhaqaalihiisa adduunka waxaa lagu tilmaamaa inaynu dhaqaalo badan ku fadhino, bad leh, beri leh, xoola leh, cadceed leh, ciid leh, inta bini aadam wax soo saara intaba leedahay. Haddana weli dalkeenna waxaa lagu tiriyaa ama inaguba aynu ognahay inuu u badan yahay danyar ama sabool, laga yaabo maalintii wax cuna inuu ku dadaalayo. Waxaa lagu badan shaqa la'aanta dhalinyarada waxbaratay. Waxaasoo dhan waxaynu ku xalili karnaa inagoo isu geynaa caqligeenna iyo cududeenna, qalbigana iska Aamina oo shakiga weli dadka ku jira colaadihii hore ku reebeen ee kala shakiga eer cid waliba cid iska ilaalinaysa inuu ka bogso. Waxaynu dhibaatooyinkeena haysta waxaa ugu badan haddii laba qof isqabsadaan, markaaba waxay ku kulmaysaa dad badan oo soo urura oo dad badan gaarsiiya. Taa in laga duwaantoobo oo wixii dambe dhex maraa ay noqdaan laba qof si islaama oo dembiga loo qaado. Is-aaminaadda, kala shakiga, reer baa halkan degan, halkan reer baa degan, inaafici mayso. Somaliland marka isku darsato ay waxeeda isu geysay adduunka wax ka yar noqonaysa. Marka waxaan leeyahay dadku ha iskaashado si ay uga baxdo dhibaatooyinka jira. Ta labaad, waxay nagu soo batay mukhaadaraadka, waxaan maskaxda dooriya ayaa aad iyo aad inoogu soo batay. Ummad maandooriya lagu saliday oo ubadkeediiyo kuwiisa kacaya lagu tabaalaya sanadaha soo socda tamar yeelan mayso. Wuu dhaafay magaalooyinkii mukhaadaraadku oo wuxuu tegey gobolladii iyo degmooyinkii. Kuma joojin karna ciidanka bilayska oo maalin walba walaal khamriga soo qabto ama xashad meel eryanaya. Haddaynaan dhammaanteen u guntan, waa aafo weyn weyn oo mustaqbalkeena baabiinaysa. Haddaynaan iska kaashan oo aynaan iska waanin oo aan maskaxda dadka wax laga bedelin oo aan mukhaadaraadka si caqliyana loola dagaalamin, mustaqbalkeenu khatar buu jiraa. Waana inagu baahday gobol kasta, meel kasta oo fog, tuulo kasta.
Way gaadhay. Taana waxaan ugu baraarujinayaa inaynu aad iyo aad uga digtoonaano. Waxaa kaloo aynu u baahannahay inaynu iskaashanno oo gaar ahaan ciidamada amniga ee dalka ilaalinaya ee dantooda ku daayacay ee ubadkooda dayacan yahayna in lala shaqeeyo oo gacmaha la isqabsado. Wanaageenu saasuu ku imanaya. Dadweynuhu haddii uu fahmo dhibaatooyinka jira, waynu iskaashan karaynaa. Adduun lagu filan waynu leenahay, shaqooyin waynu abuuri karnaa. Haddaynu maalqabeenkeena iyo dowlad iyo sheekh iyo nin xooga isu tagno, waynu gaari karnaa. Waxaan u baahanahay inaynu taa xoog saaro oonu caqligeena iyo qulubteena mideynaan doonay. Ciidamadeena nabadda inoo ilaaliya dhibaato ay qabaan la kaashado oo maalin walba dhagax iyo tuuryo iyo xabad lagu dili waa ayaan daro. Dad nabadna golaya, dadkii nabadda u ilaaliya la dagaalamaya maalin walba. Ilahay waxaan kula jeedinayaa inuu nabad iyo barwaaqo iyo horumar ina siiyo. Ilahayna waxaan ka reeyayaa inaynu noqono kuwii iskaashada ee wanaagga u adeega ee diinta u gargaara ee horumarkooda ka tashada ee shaydaaniyada ka shaqeeya. Dambigeena Allah dhaaf, kiiwaadkeena Allah dhaaf, salaada Allah inaga aqbalo, qalbigeena Allah soo jeediyo. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaanba gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga tukaday salaada Ciidal Adxada, sida ay kusoo waramayaan wariyaasha kala duwan ee wakaalada wararka Somaliland Soolna oo kasoo waramaa gobolada dalka, iyagoo soo tabinaya sida looga tukaday salaada Ciidal Adxada gobolada iyo degmooyinka dalka guud ahaan, iyo inuu ahaa mid degan jawiga oo nabadgelya, islamarkaana dadku ay ku tukanayeen masaajidada iyo goobaha kala duwan ee loogu talagalay in lagu tukado salaada ciidda. Sidoo kale dadka ayaa wejiyadooda laga dheehanaya farxad iyo reynreyn, waxaana isugu hambalyeynayeen farxadda ciidda iyaga oo ku dhawaaqaya ciid mubaarak iyo kelmado lamid a. Waxaana gobolada salaada ciidda laga oogay ka mid ah gobolada Sanaag, Gabiley, Salel, Hawd, Daadmadheedh, Buuhoodle, Xaysimo iyo Badhan. Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa waxaa boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ay kula tukadeen garoonka Alamsey Stadium ee magaaladaasi. Kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxay isugu soo baxeen tukashada salaada Ciidal Adxada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Warsame iyo Doctor Cabdiraxmaan Raago oo ka mid ah culimmada gobolka Togdheer, waxaanay sharaxeen munaasabadda Ciidal Adxada iyo qiimaha ay ku leedahay ummadda Islaamka, iyagoo bulshada kula dardaarmay inay ka fogaadaan wax kasta oo liddi ku ah dhaqanka suuban ee Islaamka. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka hadlay munaasabadda, bulshadana usoo jeediyey inay isu kaashadaan wanaagga, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan horumarka bulshada. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayd ayaa waxaa munaasabadda Ciidal Adxada uu ku hambaliyey dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxa uu sidoo kale gaarsiiyey hambalyada munaasabadda Ciid al Adxada oo uga siday shacabka gobolka Togdheer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale guud ahaanba si nabad ah oo degan ayaa looga ciiday degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, iyadoo jidadka waaweyn ee magaalada Burco ay buuxdhaafiyeen dadweyne isugu hambalyeynaya farxadda munaasabadda ciidda. Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa kumanaan dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi kala qaybgalay tukashada salaada Ciidal Adxada oo lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee Bursada ee ku yaala magaaladaasi. Markii salaada la tukaday waxaa halkaasi hadal ka jeediyey suduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil Maxamed Axmed oo dadka goobtaasi ku tukanaya u jeediyey khudbad ku saabsan ciidda, isagoo sheegay inay tahay maalin ku weyn muslimiinta. Waxaana usoo jeediyey inay u duceeyeen dadkii walaalahooda ahaa ee dhintay, islamarkaasina ay iska kaashadaan sidii loo dhammayn lahaa meelaha ay khilaafyadu ka jiraan ee gobolkaasi ka tirsan. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cabdishakuur Cidin oo hambalyo u diray madaxda iyo golayaasha qaranka ugu sarreeya iyo gaar ahaan dadweynaha gobolka Saaxil, iyagoo bulshada gobolkaasina Ilaahay uga baryey inuu sanadka sanadkiisa ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi, waxaana uu ku hambaliyey bulshada gobolka munaasabadda Ciidal Adxada. Waxa kale oo uu ka warbixiyey deegaanada bariga gobolkaasi oo ay shaqaaqo ka dhacday oo in muddaaba ay ku maqnaayeen, isagoo sheegay inay soo afjareen colaadii ka jirtay deegaanada Biyo Macaan ee gobolka Saaxil. Waxaana bulshada gobolka Saaxil kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada walaalaha ah. Guud ahaan dadweynaha magaalada Berbera ayaa iyaguna isu dirayay hambalyada Ciidal Adxada. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa laga tukaday iyadana salaada Ciidal Adxada. Waxaa dadweynaha magaalada Laascaanood kala qaybgalay tukashada salaada ciidda maamulka gobolka Sool, ka degmada Laascaanood iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn waxaa markii salaada la tukaday dadweynaha gobolka hambalyo u diray gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiire, isagoo bulshada ku dhaqan gobolka Sool Ilaahay uga baryay inay ciidan ciideeda ku gaadhaan nabadqab, horumar. Waxaana uu sheegay deegaanada Ceegaag iyo Horofadhi oo ay ka dhaceen shaqaaqooyin ay nabadeyntoodu inay meel fiican marayso.
Isagoo xusay in xukuumadda doorkii ay ku lahayd ay ka qaadatay, waxaana madax dhaqameedka gobolka usoo jeediyey inay doorkooda ka qaataan sidii loo saafjari lahaa colaadda deegaanadaasi ka jirta. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo hambalyo u diray dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi, isagoo bulshada gobolkaasi usoo jeediyey inay iscafiyaan maalmaha khayrka badan ee Ciidal Adxada. Dadweynaha magaalada Laascaanood iyaguna hambalyo isu dirayey, iyagoo ku dhawaaqayay kelmado muujinaya farxad iyo reerreyn, isuguna hambalyeynayeen. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiisku ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa dadweynaha magaaladaasi kala qaybgalay oogida salaada Ciidal Adxada. Markii salaada la tukaday waxaa dadweynaha la hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo bulshada muslimiinta ah, shacabka Somaliland iyo dadweynaha gobolka Awdalba ugu hambaliyey munaasabadda Ciidal Adxada. Waxna bulshada Somaliland ugu duceeyey, waxa uu uga duceeyey xanuunka coronavirus ee dunida faraha ba'an ku haya. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo bulshada gobolka Awdal ka codsaday inay gacan ka siiyaan ciidamada iyo laamaha dowladda ee ku shaqada leh la dagaalanka mukhaadaraadka, oo uu tilmaamay inuu si xad dhaaf ah uu dalka usoo galayo, islamarkaasina uu dhibaato weyn ku hayo bulshada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka Somaliland iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal munaasabadda Ciidal Adxada awgeed, isagoo uu rajeeyey in sanadkan kiisa kale ay ku gaadhaan nabadqab iyo horumar. Waxaanay bulshada magaalada Boorama isugu hambalyeynayeen farxadda iyo reereynta munaasabadda Ciidal Adxada. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay shacabka iyo dowladda Taiwan ka tacsiyadeysay geerida madaxweynihii hore dalkaasi Master Lee oo shalay geeriyooday, kaasi oo ahaa siyaasi weyn oo kaalin kasoo qaatay dimuqraadiyadda lagu majeerto Taiwan. Wakaalada wararka Somaliland ee Solna ayaa soo xigatay dhambaal tacsiyo oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tacsiyadeysay dowladda iyo shacabka Taiwan oo Somaliland uu ka dhexeeyo cilaaqaad saaxiibtinimo iyo waxwada qabsi. Wasaaradda khaarijiga Somaliland waxay sheegtay xukuumadda iyo shacabka Somaliland inay la jiraan ummadda reer Taiwan oo si shucuur leh ay uga tacsiyadeynayaan geerida siyaasigaasi. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, aad warkaasi kala socotaan. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Mr Barack Obama ayaa waxauu dhaleecayn xoogan soo jeediyey madaxweyne Donald Trump, isagoo ku tilmaamay inuu adeegsanayo ciidamada federaalka si ay u caburiyaan dadka sameynaya dibadbaxyada salmiga. Mr Barack Obama waxaa intaasi ku daray inay u caddahay cid kasta iyo maamulka waqtigan jira inay u caddahay cid kasta in maamulka waqtigan jira uu rabo inuu ku xadgudbo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay sida qoomiyadda Mareykanka madow, taasi oo dhacday in sarkaal boolis ah uu ciijin ku dilay muwaadin madow aan hubaysnayn. Mr Barack Obama waxa uu hadalkan ka jeediyey xus loo sameeyey Mr John Lewis oo ahaa shaqsi ka tirsanaa golaha Koongareeska una dooda jiray xuquuqda dadka madowga ah iyo kuwa laga tirada badan yahay, oo aaskiisu ka dhacay gobolka Atlanta. Warkii ood ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, waanaga intaasi. Waxaan idinka raaligelinaa qodobadii warkaad kusoo maqasheen oo inaanu idiin dhamaystirno waqtigu noo saamixi waayey.